Maxadka Samagarad oo ka mida maxadada ku yaala gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa maxadkaasi, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi maamulka gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Jaamac oo ah maamulaha maxadka Samagarad, isagoona ka warbixiyey ardaydaasi ka qalin jabisay maxadkaasi.
Qalinjabintii dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa ardayda Samagarad College and Training ee magaalada Burco. Runtii waxaa naga qalin jebisay arday aad iyo aad tiradoodu u badan tahay. Arday runtii intii naga qalin jebisay 80% waa arday shaqaysa. Ardayda runtii waxaanu soo saarnay arday sharaf badan, arday tayadooda waxbarasho aanu dhisnay, arday akhlaaqiyaadkooda aanu dhisnay. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa waalidiinta ardayda tacabka la garab taagnaa. Haddaanu Samagarad nahay, waxaanu ardayda la garab taaganahay tacab, hiil, hoo, talo, tusaale, tabantaabo, taakulayn iyo dhiirigelin baanu mar walba la garab taaganahay ardayda.
Dhankoodana iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin iyo arday, iyagoona u mahadnaqay maamulka maxadkaasi juhdiga dadaalka ay geliyeen ardaydaasi.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantii qof kastoo na soo garab istaagay. Runtii maanta waa maalin qaran, waa maalin aanan ilaawi doonin.
Waxaa mahad iska leh 100% waalidkiinana ka mudan, cid kastana ka sii mudan, macallinkiina iyo maamulihiinna wax idin baraya. Waalidiintu waa idin soo diraan, iskuulka taga bay idin yahaan, yaa wax ka soo baranaysaan. Qofka wax idiin soo baraya idinku xiiqsan 24-ka saacadood, qofkaasaa milge kasta ka qiimo badan oo ka wacan.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maxamed Diiriya Xayd Daljir, iyagoona u mahadnaqay maamulka iyo waalidiinta tacabka badan soo geliya ardaydaasi.
Waad ogtihiinoo wuu kala duwan yahay marka duruufaha la eego, dadka ibniaadanka wuu kala duwan yahay. Marka dugsigani waxa uu la socdaa oo uu la jaan qaadayo had iyo jeer uu daneeyaa duruufaha dadka. Sidii uu maamuluhu inoo sheegay, waxa uu xagga waxbarashada ka taageeraa dadka danyarta ah ama dadka agoomaha ah ama dadka magaranaysa ayaan iska bixin karaynin fiiga.
Aad iyo aad baanu gobol ahaan u soo dhowaynaynaa ardaydayna. Waxaa ku waajiba marka hore in Ilaahay aynu ka baqanno oo ubad yareer baa tihiine aad Ilaahay cabsidiisa aad ku dhaqantaan. Qodobka labaad, wixii laydi baray ee waalidiintiinna iyo macallimiintiinna iyo maamulkiinnuba idi bareen, number one, inaydin halkaa ku dhaafin, aad si siyaadataan. Ta saddexaad, inaa aqoontu aynaga koriso qabiilka, aynaga koriso isqabsiga, aynaga koriso xumaanta. Waxaa jirtay maalin ardaygu aanu iskuulkaa tegi karaynin. Waxaa jirtay maalin aan shiikho magaalo ahaan inoo xigta aan la tegi karaynin. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa cilmigan uu idin baray iskuulkan Samagarad kii dalka iyo dadka iyo diinta iyo waalidkaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey dufcaddaasi toddobaad ee ka qalin jabisay maxadka Samagarad ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.